Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa channelka soo boqoto, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkaan soo dhigno. Haddii aad holanoo joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Kuti oo markaa Arjun Kapoor hogaamiye ka yahay, iyo sidoo kale aflaamtii masraxa saaran ganacsiyadooda meesha ay marayaan. Haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Kuti oo markaa kusoo laabanaya Arjun Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira xidigta caanka ee Tabu ayaa filimka door adag ka qaadanaysa. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Nawazuddin Shah, rugcadayaashii hore Bollywoodka ayaa filimka ku jira dan noqon laha Tabu iyo sidoo kale Nawazuddin, anirahda Nawazuddin, waxaa ku jira Nawazuddin Shah. Filimkan waa filim aada u xiiso badan. Sidoo kale waxaa ku jira gabadha lagu magacaabo Radhika Madan. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Kumud Mishra. Filimkan waa filim xiiso badan. Maanta waxaa laga soo bandhigay filimkan goosgoos xiiso badan oo waxaa laga soo bandhigay filimkan barta loo yaqaan T-Series. Filimka maanta goosgoos ka soo bandhigtay, aad ayaana looga helay filimkaas goosgooskiisa. Xidigan filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimkiisa Ek Villain Returns ay markaa ku xifaaltamay John Abraham. Haddana tiyaatarada ayuu xidigan dib usoo laabanaya. Filimkan waa filim iskugu jira mystery ama comedy. Filimkan ayuu iskugu jira, waana filim xiiso badan oo markaa khiyaanaya, sidoo kale thriller markaa action iskugu jira iyo comedy markaa shacwale. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaya shirkadaha kale Love Films oo T-Series ayaa filimkan maalgelinaya, halka filimkan uu directorka yahay ninka lagu magacaabo Asmaan Bhardwaj. Sidoo kale filimkan Arjun Kapoor kusoo laabanayo waxaa masraxa saari doona sida shaaca laga qaaday 13-ka January ama 3 toddobaad kadib ayaa filimkan tiyaatarada loo saari doonaa xidigan, isagoo markaa halka ka faaideysanaya firaaqada halkaa ka jira. Sidoo kale feestooyin kala duwan ayaa markaa dhankaasi Hindiya ka jira. Sidoo kale 2 toddobaad kadib waxaa soo bixi doona filimka Pathaan. Wuxuu rabaa 2 toddobaad inuu filimka Arjun Kapoor markaa ka faaideysto, maadaama filimka Pathaan markaa weerar culus lagu hayo, oona markaas laga yaabo inuu markaa filimka Pathaan uu burburo, sababtoo ah filimka Pathaan waxaa lagu hayaa markaa xumaan caadi ayaana filimka Pathaan markaa laga faafinayaa. Haddii aan usoo laabano filimka lagu magacaabo Kuthi oo markaa hogaamiyey ka yahay Arjun Kapoor, sheekadiisa waxaa qoray ninka lagu magacaabo marka agaasimay Aasaan Bhardwaj, halka Arjun Kapoor iyo sidoo kale gabadh ninka lagu magacaabo Naseeruddin Shah iyo Tabu oo ay filimkan kala qaadan doonaan lead ama doorarka aada ku muhiimsan filimka ka qaadan doonaan, halka Radhika Madan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sin Sharma filimkan ay ka qaadan doonaan doorka markaa support roleska ayaa filimkan ka qaadan doonaan. Filimkan oo markaa film iskugu jira action iyo crime. Sidoo kale filimkan Kuti lagu magac daray, isagoo markaa filimkan uu markaa leeyahay sheeko qarsoon oo markaa filimka dhammaadkiisa markaa lagu soo bandhigi doono. Waana filim markaa iskugu jira jahwareer iyo sidoo kale shactiro dhammaystiran iyo action markaa filimka lagu soo bandhigi doono. Maanta waxaa laga soo bandhigay trailer xiiso badan ama goosgooskiisa barta T-Series ayuu filimkan yaala. Ku dhawaad hadda waxaa daawada 1 milyan views ayuu filimka ka sameeyay barta YouTube-ka, waxayna u badan tahay 24 hours filimkan inuu gaari doono ku dhawaad 10 milyan oo views. Filimkan waxay kasoo kordhana waa inuu soo gubin doonaa. 13-ka January ayaa filimka la daawan doonaa. Muuqaaladan xiga ayanu kusoo gubin doonaa wixii kasoo kordha filimkan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo qaadananaa filimada masraxa saaran ama tiyaatarada. Haba ugu hore filimka weyn sidoo kale loogu magacaabo Drishyam 2 oo markaa Ajay Devgn, sidoo kale Tabu oo markaa noqotay xidig markaa dhankaasi fanka Bollywood kusoo laabatay, 90-aadkiina dhanka hogaaminta qaadan doortay, aniraha dhanka hogaaminka qaadan jirtay, haddana xidigtan dib ay usoo laabatay. Filimka Tabu ayaa markaa door adag ka qaadan doonta. Sidoo kale filimkii ka horeeyay markaa Kuti door adag ay ka qaadan doontaa. Xidigtan waxay noqotay afartiisa ugu dambeysay filmaha classic ayay kasoo muuqanaysay oo markaa waxay ka qaadanaysay door adag. Haddana filimka Drishyam 2 waxay ka qaadatay door adag. Haddii aan usoo laabo filimka ganacsigu sameeyey muddo, wuxuu filimka tiyaatarada saaran yahay ku dhawaad hal bil ayuu filimka masraxa saaray, wuxuuna soo baxay 18-ka November ayuu filimkaa soo baxay, iyadoo filimkan markaa ganacsigiisa worldwide gross markaa soo xareeyay ku dhawaad 316 crore, taasoo markaa achievement guul weyn markaa u ah Ajay Devgn oo markaa dib ugu soo laabtay guushiisii tan iyo filimkiisa Tanhaji The Unsung Warrior oo markaa ahaa film super hit ah. Haddana 2 sano kadib ayuu wuxuu la imaadaa film blockbuster weyna oo markaa ganacsigiisa ka tallaabay ku dhawaad 300 crore. Filimkan waxay u badan tahay ganacsiyahan markaa inuu gaari doono ama ku istaagi doono 320 crore ilaa 305 aniraha 30 crore ayuu filimkan sida sadaasha tahay markaa la qiyaasayaa inuu markaa ganacsigiisu gaari doono. Filimkan markaa tiyaataradiisa waxaa laga yaabaa in lasii yarayo, maadaama filimka 23-ka December soo bixi doono filimka Circus oo markaa hogaamiyey ka yahay Ranveer Singh. Haddii filimka Ranveer Singh markaa sheekadiisu ay tahay mid markaa iska dhexdhexaada ama normal ah, waxay u baahan tahay filimka Drishyam 2 in markaa sii haysan doono tiyaatarada muddo 2 bil ka bidin markaa OTT lagu soo fasixi doono. Asxaabta, intaas ayaa ka cusub filimka lagu magacaabo Drishyam 2 oo markaa ganacsigiisa kor u dhaafay ku dhawaad 300 crore, halka lacagta Indiya markaa uu kasoo xareeyay ama.
India gross moneyga filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 260 crore, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaa gaari doono gudaha Hindiya oo keliya ilaa 670 crore ilaa 680 crore ayuu filimkan gudaha Hindiya oo keliya kasoo xareyn doonaa. Waa sida estimateka ama filimkan la qiyaasayo xilli hore. Wixii kasoo kordhana muuqaaladan xigayna filimkaas kusoo gubin doonaa iyo xilliga rasmiga marka OTT-ga lagu soo fasixi doono filimkan. Haddana waxaa isla fiirin doonaa filimada kale An Action Hero iyo sidoo kale filimka Vedia oo markaa hogaamiyey ka yahay Varun Dhawan. Sidoo kale filimkan waa filim xiiso badan, waxaa lagu weelisay xidigta caanka ee Kriti, aan iraahda Kriti Sanon ayaa filimka tirsho kuwaad ku matalaysa. Filimkan sida ogna wuxuu soo baxay 25-ka November ayaa filimka tiyaatara la saaray. Hadda ku dhawaad filimkan 26 casho ayuu markaa masraxa saaran yahay. Waa ku dhawaad 3 todobaad ayuu filimkan masraxa saaran yahay. Waxaa isla fiirin doonaa ganacsigu sameeyey iyo markaa rajada laga qabo filimkan inuu guuleystay iyo sidoo kale filimkan inuu noqday mid hit ah. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa markaa ku xendaaban ku dhawaad 26 cisho, filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad, aan iraahda, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 64 crore ama lacagta netka, halka Indian grosska filimkan uu kasoo xareeyay ku dhawaad 75 crore. Sidoo kale filimkan lacagtiisa guud dibadii dal filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 90 crore, iyadoo markaa lacagta dolar ahaan markii loo fiiriyo u dhiganto ku dhawaad 7 milyan 900 ama iska dhe 11 milyan ay filimkan lacagtiisa u dhigmataa, oo markaa filimkan wuxuu ku dhow yahay in markaa filimkan uu gaaro ku dhawaad 12 milyan doolarka Mareykanka, taasoo ka dhigan tahay filimka hadduu markaa aan iraahda 12 milyan doolarka Mareykanka uu gaaro, maadaama wuxuu noqon doonaa filim guuleystay, maadaama filimkan 100 crore ayaa markaa shardiga ah in markaa filimkan haddii uu gaaro uu noqon doono film average ama guuleystay. Haddana filimkan waxaa uga dhiman lacag ku dhawaad 10 crore, taasna filimkan way ku adag tahay inuu markaa gaaro lacagta 10 crore inuu filimkan soo xarayo, balse waxaa laga yaabaa inuu markaa filimkan uu gaaro 95 crore cimri ahaantiisa. Sidoo kale 23-ka December filimkan waxaa saari doona cadaadis xoog weyn oo markaa filimkan lagu magacaabo Circus. Sidoo kale hadda filimka cadaadis waxaa ku haya filimka lagu magacaabo Avatar 2 oo markaa laga leeyahay dhankaasi Hollywoodka. Ugu dambeyn filimkan wuxuu soo xareeyay, sida shaaca ka qaadnay, ku dhawaad 90 crore ganacsigiisa guud dibadii dal. Sidoo kale waxaa ku xijinaynaa filimka lagu magacaabo An Action Hero oo markaa hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo, aan iraahday, Ayushmann Khurrana. Sidoo kale filimkan xiisaha badan wuxuu soo baxay 2dii December. Inkastoo filimkan sheekadiisa la amaanay, balse filimkan actorkan barihii ugu dambeeyay wuxuu la imaanaya filimo guuldaristay, taas ayaa ka dhigtay filimkan daawadayaashiina markaa tiyaatarada aysan soo aadin, isagoo filimkan maalintiisa kuwaad markaa filimkan uu ku bilowda ganacsi aada u liita, isagoo filimkan markaa tiyaatarada uu saaran yahay ku dhawaad markaa 18 cisho uu filimkan soo xareeyay ku dhawaad 9 crore ama ilaa 10 crore ee filimkan ganacsiga soo xareeyay, iyadoo filimka budgetkiisu markaa uu ahaa 30 crore. Inkastoo tiimka iskale filimkan markaa lacagtooda dib ay usoo noqotay haddii ka helaan qolyaha satellite-ka iyo sidoo kale qolyaha OTT-ga iyo sidoo kale qolyaha cajalada qaybiya ayaa filimkan lacagtooda ka qaateen, taasoo ka dhigan tahay filimkan qolyaha filimka sameeyey ama producerada filimkan markaa lacagtooda dib ugu soo noqotay, balse dadka khasaare yihiin qolyaha tiyaatarada iskale kuwa cajalada qaybiya ayaa filimkan markaa lacago fara badan ka lumeen, isagoo filimkan cimraantiisa filimkan ku ekaan doono inuu markaa gaaro ku dhawaad 10 crore. Inkastoo filimkaas suuqyada caalamka uu kasoo xaray 2 crore iyo bar, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu markaas ganacsi fiican ka sameeya dhankaas suuqyada caalamiga. Inkastoo filimkiisa ugu dambeeyay markaa uu guuleystay Andhadhun oo la daawa sanadii 2019 uu markaa suuqyada caalamka uu markaa lacag waaliya kasoo xareeyay, taasoo ka dhigan tahay inuu markaa suuqyada caalamka 2 crore bar actorkan wax kala ahayn, oo markaa suuqyada caalamka filimkan uu ka noqday flop. Sidoo kale filimkan dhanka Hindiga wuxuu ka noqday filimka flop. Sidoo filimkan waxay u badan tahay hal bil ka bacdi markaa OTT lagu soo fasixi doono. Wixii kasoo kordhana waxaynu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan weli haddii aad muuqaalka like saarin, like noo saar. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Marriage oo markaa hogaamiyey ka yahay Tushar Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa kula jira ninka lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui, Nawazuddin Shah, oo markaa filimada Bollywood kadib ugu soo laabatay tan iyo 90-aadkii. Actorkan wuxuu ahaa actor laga dambeeyey. Sidoo kale waxaa ku jira Rahul Dev oo filimka door adag qaadan doona. Sidoo kale filimkan sheekadiisa aad ayaa loo amaanay, maadaama filimkan la siiyey ku dhawaad 9 xidig, halka lagu qiimeeyo 10 xidig shirkadda IMDb Rating. Filimkan aadaya markaa dhanka dadka markaa falaqeeya aflaamta, aneeraha dadka daawadayaasha ama subscribers waa shirkadda IMDb Rating ee filimkan qiimahiisa ku dhawaad markaa siiyeen 9 xidig markay filimka soo daawadeen. Asxaabta, filimkan wuxuu soo baxay 9-kii December ayaa filimka tiyaatarada la saaray, balse filimka ganacsiga ku furmay mid liita, maadaama filimka maalinta koowaad markaa soo xareeyay ku dhawaad 5 lakh, isagoo filimkan weekendiga markaa soo xareeyay 35 lakh, taasoo ka dhigan tahay filimkan inuu noqday film big disaster ama disaster ka daran filimkan noqday. Sidoo kale filimka weekendiga ama wiilka koowaad markaa soo xareeyay ku dhawaad 18 crore, taasoo ka dhigan tahay wadaarta guud filimkan uu marayo ku dhawaad, aan iraahda, 50 crore ee filimkan ganacsigiisa maraya. Aan iraahda 50 lakh ayuu filimkan ganacsigiisa wadarta guud maraya ku dhawaad markaa, aan iraahda, 12 cisho ayuu filimkan intaa ku maraya.
Taasoo ka dhigan tahay filimkan markaa guuldaro weyn la kulmay oo markaa Tushar Kapoor hogaamiyey ka, sidoo kale producerada filimkan uu qeyb ka yahay. Sidoo kale filimkan isla masraxa waxaa la saaray filimka lagu magacaabo Salaam Venky ee markaa Kajol hogaamiye ka tahay. Isna filimka wadadu marayo filimka maray, maadaama filimkan oo markaa 12 cisho filimkan uu marayo ku dhawaad 3 crore, taasoo ka dhigan tahay labada filim markaa filimka Salaam Venky uu in badan roo yahay oo markaa uu gaaray ku dhawaad 3 crore, oo markaa lacagahan u dhimatay dollar ahaan 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan soo xareeyay. Ganacsi ahaan marka loo fiiriyo filimka lagu magacaabo Marriage oo markaa iskumar soo baxeen waa uu ka fiican yahay oo markaa karusac weyn ay sameyn doonaan, balse labada filim waxaa u fiicnay markaa OTT lagu soo fasaxo oo markaa dhankaasi OTT lacaga fara badan ka qaataan intay theater filimka kula soo ordi lahaayeen, maadaama filimada waaweynka ee markaa ay burburayeen. Inkastoo labada xidig ee Kajol iyo sidoo kale Tushar Kapoor ay ka mid yihiin xidigihii markaa qarni 10kii sano ugu dambeeyay marka ahaayeen kuwa markaa shaashadaha ka fadhiistay, halka Tushar Kapoor markaa doorar adag uu markaa kasoo muuqan doonay filimada classic-ga Golmaal ayuu doorar adag kasoo muuqan doonay, halka Kajol filimkeeda ugu dambeeyay ahaa Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo noqday super hit oo markaa la sameystay ninka lagu magacaabo Ajay Devgn. Sababta labada filim intaas ay ku cusub waxay noqdeen laba film flop ah, waxaana soo baxeen 9-ka December. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, waana ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.